Dadkan yani maaragtay juhalada ah ee yani markaa qoriga sita uun, haddama fahantay in horta balbaraarujintu ay ku horeyso. Haddii nabadgelyo la helo, jaamacadii baa la dhiganaya, oo salaadii baa la tukanaya, oo tafaasiirtii baa la dhegaysanaya, oo waa la ganacsanaya, oo dadku bashbash iyo barwaaqay ku noolaanaya.
Kasoo horjeedsata bal xukunkeedii xagga diinta, sheekh, hadday cidi kasoo horjeesato gobashaa nabadda ummaddu isku raaceen ee suluxa, bal cidda kasoo horjeesata xukunkeeda?
Marka cid kastoo jecel ayayna odhanaynaa, cid kastoo jecel maxay ahayday nabadgelyada waa inay taageeraan. Hadee jeer markaan ka hadlayo TV-ga inta badankaa Sheekh Ismaaciil baan taariikhdiisa ku soo daraa. Sababtaan ugu soo taro waxyaalaha uu yani markaa had iyo jeer markay meelahaasoo kale sulxigu uu kus dhaco, had iyo jeer sheekhu wuxuu samayn jiray jameecaad buu diri jiray, jameecaad ayuu u diri jiray, 5 jameeco, 10 jameeco ayuu yani markaa u diri jiray. Jameecaadkaasi yani markaa waa damdamis weeyaan. Marka aan madaxweynaha dowladda waxaan u soo jeedin lahaa in barnaamijyada tawciyada ah ee nabadgelyada ka hadlaya in la ballaariyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socotay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag gogashii nabadda ee madaxweynaha Somaliland u dhigay beelaha walaale ee halkaasi wada degaa, iyadoo madaxweynuhuna uu si toosa halkaasi u tegay islamarkaasina uga qayb galay gogashaasi nabadda. Waxaa isugu yimid madax dhaqameed meelo kala duwan isaga yimid, sida suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, ugaaska guud ee beelaha Samaroon, madax dhaqameedka Somaliland, siyaasiyiinta iyo weliba madaxweynaha Somaliland. Halkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey ama heshiis rasmiya lagaga gaadhay xaaladii ka taagneyd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana ay halkaasi mas-uuliyiinta madax dhaqameedku ka ballan qaadeen in gogasha nabaddu si halkaasi sidii loogu talagalay uga dhacday, islamarkaasina heshiis rasmiya laga gaadhay, dadkii halkaasi wada deganaana ay sidii hore ay u wada deganaan doonaan. Haddaba arrintaasi iyo dhinaca diinta ayaynu eegi doonaa. Bal dhinaca nabadda diintu maxay ka tidhi? Iyadoo horeba loo yidhi waxaa laga horreysiiyey nabadda ayaa laga horreysiiyey wax kasta, alamnu waliimaan, oo amnigu uu yahay mar kasta waxa ugu horeeya. Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaan bal ku soo dhaweynayaa dhinaca diinta iyo waxa ay ka tidhi arrimaha nabadda iyo in lagu wada noolaado si nabada. Dhinaca kalena bal dhiigga islaamka iyo culayska uu leeyahay iyo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey iyadoo ay jiraan in Soomaalidu arrintaasi ay aad ay uga daahan tahay ama aanay ku baraarugsanayn dhibaatada uu leeyahay dhiigga islaamka iyo sida ay diintu iyo Ilaahayba ay uga digeen. Sheekh Maxamed baan ku wareejinayaa mikrofoonka. Sheekh Maxamed, soo dhow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Ilaaha subxaana wa tacaala maantana waafajiyey inaanu ka hadalno yani markaa sulxigii uu madaxweyne uu ka fidiyey, yani madaxweynuhu Ciro, Cabdiraxmaan Ciro, uu ka fidiyey yani markaa Sanaag. Waa shay qaaliya weeyaan madaxweynuhu, waxaana fiican dhammaan dadka oo dhani inay ka qayb qaataan yani markaa maxay ahaydey sulxiga iyo nabadgelyada iyo amniga. Waa daruuri weeyaan, hadday culimay tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday tahay ganacsato, waa in nabadgelyada la siiyaa ta koowaad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau odhan jiray: "Allaahuma inaa nas'aluka alamn waaliimaan." Amnigii waxa uu ka horreysiiyey iimaankii, amniguu ka horreysiiyey. Markaa madaxweynuhu 100% uu ku mahansan yahay inuu gogoshaasi iska fidnaato oo yani markaa cid waloo u baahan in lala hadlo lala hadlo oo la qanciyo. Sulxigaasna waa uu yani markaa diintuna waxay ka qabtaa asulxu khayr, sulxigu gebigiisuba yani markaa heshiisku waa khayr. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ree ehlu Quba ayaa yani markaa islaayey oo Xijaas ah. Markaasaa arrintii baa nebiga looga warramay. Markaasaa rasuulku muxuu yidhi? Asxaabtiisiibuu ku yidhi: "Idhabuu binaa, waar ina kaxeeya," buu yidhi, "nuslix baynahum, aynu hagaajinno oo aynu yani markaa aynu heshiisiino." Ha markaa saasuu yani markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yani markaa saasuu yani markaa maxay ahaday axaadiistaasi ayaa yani markaa maxay ahaday u daliila. Waxa oo kale yani markaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam markii yani caamkii sanadkii xajka uu tegey caamulxudaybiya ayaa markii ajash wakhtigii dhammaaday ayaa Cali binu Abi Daalib ku yidhaahdeen, maxay aheeday, Inanta yani markaa maxay ahayd, naga saar nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakhtigii wuu dhammaadaye. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ina yaroo Xamsa uu dhalay ayaa soo raacday. Markaasay tiri, yaa cammi, yaa cammi, yani markaa adeerkayo, adeerkayo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inantii yaraa Cali bin Abi Taalib ayuu u dhiibay, oo markaa sawjadiisuna ahayd Faadumo, ayuu yidhi inanta yar soo kaxee. Markii ay soo kaxeeyeen ayaa maxay aheeday waxaa isku qabsaday yani markaa Cali iyo Jacfar iyo Sayd baa yani markaa isku qabsaday inantii yaraa. Arrinkiibuu nebigu dhexdooda u galay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi Cali bin Abi Taalib, inanka inantan yar waxa dhalay yani markaa adeerkay baa dhalay oo ilmaadeer baanu nahay, anigaana yani markaa xuquq leh, inanay ilmaadeer yihiinna waanu wada joognaayo, waa Faaduma dee, markaa inantaa yar anigaa xaqu leh. Sayidna wuxuu yidhi walaalkay ayaa yani markaa dhalay. Jacfarna wuxuu yidhi inantan yar adeerkay baa dhalay, habaryarteedna waanu wada joognaa. Markaa nebigu wuxuu ku heshiisiiyey inanta yar in la siiyo Jacfar. Sababtu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi alkhaalatu bimansilati alum. Marka shayga yar ilaa shaygaa weyn nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku hagaajin jiray sulxiga. Waxay yani wax ummadda deeqi karana yani markaa waxaa jira yani markaa sulxiga, nabadgelyadaa jirta. Ha sidaa awgeed ayaa ah inuu qof kastaaba uu yani markaa sulxigaasi uu yani markaa taageero. Haddaanu afka culimada nahay, haddaanu yani markaa afka yani markaa cid kastoo jecel ayayna odhanaynaa, cid kastoo jecel maxay ahayday nabadgelyada waa inay taageeraan. Hadee jeer markaan ka hadlayo TV-ga inta badankaa Sheekh Ismaaciil baan taariikhdiisa ku soo daraa. Sababtaan ugu soo taro waxyaalaha uu yani markaa had iyo jeer markay meelahaasoo kale sulxigu uu kus dhaco, had iyo jeer sheekhu wuxuu samayn jiray jameecaad buu u diri jiray, jameecaad ayuu u diri jiray, 5 jameeco, 10 jameeco ayuu yani markaa u diri jiray. Jameecaadkaasi yani markaa waa damdamis weeyaan. Dadka maxay ugu yeedhayaan? Inay dadku yani markaa walaala yihiin. Masala almuuminiin, muuminiintu fii tawaadihim, jacaylkay isjecel yihiin, wa taraaxumihim, naxariisashada isku naxariisan yihiin, kamasali jasadin waaxid, waa sidii jir keliya. Idaa ishtakaa minhu cudwun, hadday xubin xanuunsato, tadaacaa lahu saa'ira aljasad, jidhka inta kale oo dhan way ugu yeedhaysaa bisahri waalxuma. Waxaa la yidhi qof muslin ah oo dhiiggiisa yani markaa la daadiyo iyo adduunyada oo la suuliyo, waxa ka khatarsan qofkaa muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo. Marka waxaa fiican inay madaxweynuhu 100% waa madaxweyne degan, waa madaxweyne qiimo leh. Yani markaa hadalkiisii waxaa ku jirtay anuu sulxigaa iyo nabadgelyadaasi waa fidsan tahay, cid walbana waan ugu yeedhayaa. Ilaahay waxaan u rajaynayaa tii Ceelafweyn tii dhammaatay, ta Ceerigaabana sidaa inay ku dhammaatay si ka wanaagsan. Sidaasaa yani markaa maxay ahayday yani sulxiga xataa laba qof hadday isqabsadaan waxaa loo baahan yahay in yani markaa maxay ahayday la heshiisiiyo. Waxyaalaha Sheekh Ismaaciil sifaadkiisa waxaa ka mid ahayd dadka wuu isku hayn jiray. Intaa uu jameecaadka uu maamulayey uu hayey, yani markaa dadku waxay ahaayeen dad wada walaala abay ahaayeen. Wixii khilaafa iyo wixii hadal yimaadana sheekhu si hoose ayuu xallin jiray. Dhaqankiisa ahayd qofka yar wuxuu moodi jiray Sheekh Ismaaciil inuu saaxiib la yahay, qofka taajirkiina wuxuu moodi jiray inuu sheekhu saaxiib isaga la yahay. Hadma fahantay? Qof walba agtiisa wuu soo dhoweyn jiray. Dadkana xaggee buu ku xidhi jiray? Ila Allah, xagga Ilaahay. Taasay dadku ku midoobayaan. Ha inay dadku ay ku xidhmaan maxay? Ilaahay. Hadday dadku Ilaahay ku wada xidhmaan oo Ilaahay weyneeyaan oo Ilaahay qadariyaan oo yani markaa Ilaahay ay ku xidhmaan oo Ilaahay ka baqaan, walaalay noqonayaan. Inama almu'minuuna alikhwa. Haddaba fahamtay? Maanta dhibaatada nabadgelyada Ceerigaabe la xidhay hal feeras baa ku jira, Khadarow, waa hal feeras oo keliya. Hal feeras oo keliyaa burburin kara. Waxa weeyaan waa ina yaroo intuu qori qaato qof iska dila. Dadkii odhan maayaan waa kaa xum aynu wada qabanno, iyaynaanu magac bixinin, iyaynaan odhanin waa reer Bani Fulaan. Qofkan wax dilay ha la soo qabto, tiirka ha la taago, ha la dilo, waxay shareecadu ka qabto.
Haddii tusaalahaasi shareecada lagu xukumo, tusaalahaas sidaa loo fuliyo, alamni walistiqraar taasa ku imanaya.
Cidda kasoo horjeesata bal xukunkeedii xagga diinta, sheekh, haddii cidi kasoo horjeesato gogoshaa nabadda ummaddu isku raaceen ee suluxa, bal cidda kasoo horjeesata xukunkeeda?
Dee xukunkeegu wuxuu noqonayaa in la qabto, gacan bira lagu qabto. Xukun kaleba ma jiriba. Hadda ma fahatay? Ya waa tan aan ku leeyahay, maanta dadka muslimiintu maanta duwal yani markaa waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegay, laba qabiil baa isleynayay. Labada qabiila isleynaya Aws iyo Khasraj baa la kala oran jiray. Rasuulku shaqo kale ma qaban. Markuu Madiine tegey, labadii buu walaaleeyey. Muxuu u bixiyey? Ansaar iyo muhaajiriin, labadaasuu bixiyey. Qoladii Maka ka timidna wuxuu yidhi, annaku muhaajiriin baan nahay. Aws iyo Khasraj oo duubanna wuxuu yidhi, inaku maxaa tihiin? Ansaaru rasuul, nimankii rasuulka yani markaa u gargaaray. Marka waxa weeyaan alfitnatu naaima, nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, alfitnatu naa'ima, fitnadu way hurudaa, lacana allahu man ayqadaha. Waxa yani markaa nacdal ay saaran tahay cidda toosisa. Markaa nabadgelyadu wada jirbay iyo sulxi. Markuu sulxigaasi uu dhacona, ciddii ka hor timaadada waa shaqo dowladeed weeyaan. Ciddii ka hor timaadaa yani waa shaqo dowladeed weeyaan. Hal dhibaataa jirta oo yani sifadan xumee iminka yani marad kale inanka inama nabadgelyadeena iyo amnigeenna iyo waxeena maanta marad kaleoo ka hor imaanaya ma jirto. Waa bahasha qabyaaladda la yidhaahdo, waa qabyaaladda. Ilaa ay dadku ka xoroobaan, hadday dadku ka xoroobaan, dadka xum la qabto, qabyaaladdu way suulaysaa.
Marka qayb bay ka timaad leedahay.
Qayb bay amni xumada ka tahay, sayna ugu ahayn. Hadda waa fahatay, inaa yar baa qori soo qaado, mid buu ku dhufanayaayo oo reer hebel baa dilay baa la odhanaya. Lama odhanayo waar naca sakhraana ayaa dilaya ha la qabto, oo iyagoo wada jira intay israacaan qaban maayaan. Hadday taa yeelaan, dadka xun marka la qabto, amni walistiqraar, dahabkeenu halkaasuu iska oolayaa, xoolaheenu halkaasuu iska oolayaan. Yani markaa qof walbaaba muxuu ka baqanayaa? In sharci lagu fuliyo. Sharciga ayuu yani markaa uu ka baqanaya. Markaa nabadgelyada iyo sulxiga iyo wanaagga iyo dadaalka la wado waxa u baahan laba qodob in la raaciyo: dadku inay dar Ilaahay u baxaan oo khuruuj ay baxaan oo ay tabliiqiyeeyaan siday diinta u fahmaan. Oo iyada jameecadii 11 markay ka kooban tahay, qabiil walba way ka kooban tahay. De haa, iminka jameecaadku Laascaanood way ku baxaan, oo waxay ku baxaan Xamar bay ku baxaan, oo Hargeysay ku soo baxaan, oo adduunka meel ay ka istaagaan ma jirto. Waa walaalin weeyaan. Ta labaadna atawciya, in dee Wasaarat Alawqaaf inay iyo idaacadda iyo TV Bulsho iyo TV-yada kale, warbaahintu inay qayb laxaad ka qaadato faa'iidada ay leedahay nabadgelyadu. Iminka anigu inta badanka ah markaan masaajidka joogo, inta badanka ah waxaan ku duceeyaa, Ilaahayow nabadgelyada noo adkee. Eeg, haddii nabadgelyo la helo, jaamacadii baa la dhiganaya, oo salaadii baa la tukanaya, oo tafaasiirtii baa la dhegaysanaya, oo waa la ganacsanaya, oo dadku bashbash iyo barwaaqay ku noolaanaya, oo waxay ka sheekeynayaan yani markaa tadwiir, horumar. Ha marka waxaan yani markaa aan madaxweynaha dowladda waxaan u soo jeedin lahaa in barnaamijyada tawciyada ah ee nabadgelyada ka hadlaya in la ballaariyo, oo dadkan yani maaragtay juhalada ah ee yani markaa qoriga sita uun, haddama fahantay, in horta balbaraarujintu ay ku horeyso. Haddama fahantay, nebigu calayhi salaatu wasalaam yani markaa dad wacdiyuu duri jiray, dadka iimaanku ka dhisi jiray. Waxaa la oran jiray, waar haddaad qof dishid naartaad gelaysaa. Haddama fahantay, qofka qof dila isagoo mutacamid ah abaalkiisu waa naarta jahanamo weeyaan. Waana sida nasku Qur-aanka sheegayo. Haddama fahatay, marka sidaasay dadku ku imaanaya. Dadka waxaa la yidhaha aliimaanu yaziid wa yanqus, iimaanku waanu siyaadaa waanu nusqaamaa. Muxuu iimaanku ku siyaadayaa? Wuxuu ku siyaadayaa yani markaa in khayrka dadka loo sheego oo la dadaalo oo jameecaadka oo markaska tabliiqa la tago oo la baxo, oo yani markaa dadku xagga Ilaahay wada jeestaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimada waaweyn. Waa hagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Cigaal oo ka mid ah culimada Somaliland, islamarkaasina dadka tusayay muhiimadda ay leedahay nabaddu, islamarkaasina Iyo in la garab istaago nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sheekhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waad mahadsantahay, sheekh. Allah ku sharfo.